Macaan, waan baryaya annaga qof nala socday ma jecelin inuu annaga naga haro. Asxaabe, waa idin baryaya inaka dadkeena.
Sidaad daawanayseen, gabadhan aad dhegaysanayseen waa Elina iyo walaasheed oo dhowaan Puntland ka yimi, Hargeysana tegeyna. Safarkaa waxaa socdaalkaa ku wehelinayay wiilkan oo magaca caanka uu ku yahay Dhiidhiya la yidhaahdo. Wiilkan isagoo xaflad Hargeysaa kala qayb galaya habeen habeenada ka mid ah ayaa ciidamo dharcada oo CID ah oo Somaliland ay u yimaadeen. In yar hortaanu dhegaysano, war badan baan inii hayaa.
Wiilka CID da dhar caadiyu qabay, dhar caadiyu ku labisnaa, caadi u labisnaa. Kabacdi wuxuu istaagay, mataqaana, albaabka laga soo galo marka xafladda dadka soo galayaanin, albaabka laga soo galo buu Dhiidhiya snaps ku duway. Anaguna gudahan ku jirnay, meesha gudaha ku jirnay, laakiin waa ujeednaa. Marka waxaa aragnay wiil nanac canjoolo cunaya oo laabta isgelinayaan, laabta saas geliya. Ha, markaas way salaameen. Kabacdi goorta salaam waxaad mooyaan inay si fiican isku aqoon, haddana laabta isgeliyeen. Marka laabta isgeliyeen baa asdhawaad dad asxaaba. Aniga ruwaa isla sheekeysana, gudaha ku jirnaa, ayaguna banaankaas joogaan. Kabacdi way israaceen like.
Okaadi alkhulaasa, haddaan halkaa ini fahansiiyo, ciidan dhar cada ayaa yimi, weliba nin keliya ayaa u yimi oo CID da ka tirsan. Kabacdina Dhiidhiigi ayuu dabadda ula baxay, sidii baana lagu qabtay oo lagu xidhayna. Haddaba maxaa lagu haystaa Dhiidhiye? Muxuuse sameeyeyna? Horta iyada aragtideedaynu eegayna, anigana waa anigaa xaqiiqda inii sheegayay.
Dhiidhiye waxaa loo haystaa, anaa nii sheegaya, waxaa loo haystaa ninka TikToktiisa gala, haddaa baraankii wax wado TikToktiisa gala. Dhar askar buu qabaa ninkan, dharka askarka uu qabo reer soo dadkan way ka shakiyeenin wiilka hargesoodka, yacni askartu way ka shakiyeenin. Xataa comment waxaa arkaysaa nin fidiyaashiisa Dhidhiye qof dhahaya, "War heedhe, ninka waa nin askariya reer."
Okaadi, sida aad dhegaysanayseen, Elina waxa ay tidhi wiilka yar waxaa loo xidhay Somaliland waxay uga shakiday inuu ciidanka ka mid yahay ama uu askari yahayba. Aragtida gabadhaas ay ku hadlayso ama ay leedahayba dad badan ayaa aaminsan oo leh ninkani dareyska ciidanka wuu iskaga labisan jiray, aaladda TikTokta ayuu muuqaalada soo dhigi jiray, sida muuqaalka halka
Dhaantan tumanayna dooli dhudhunbaxay sida.
Arrinkaasi ma xaqiiqa mise waa been? Hal daqiiqo dhagahaaga yamaahi, inagu xaqiiq baynu ka hadlayna. Xaqiiq waxaa la yidhaahdaa been masheega magacayna la yidhahdaa, magaranaysa. In yar dhegeyso. Horta mid baan kuu sheegayaa, ma aha shaki iyo manaawaal. Dhiidhiyo waa sarkaal ka tirsan ama askari ka tirsan ciidanka Puntland. Markii ugu horreysay ee uu qalin jabiyey ama uu ka qalin jabiyeyba tababarkii ciidanka maamul goboleedka Puntland, qofkii shahaadada ciidannimo guddoonsanayay maad garanaysaa? Wasiirka warfaafinta Somaliland iminka ka ah waa Cali Koore, walba Hebel Koore, oo nin Dhulbahanta ah oo markaa ka mid ahaa wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa guddoonsiiyey. Halkan leeg. Sidoo kalena maalintaa shahaadada la guddoonsiinayay waxa uu sawir buuran la galay taliyaha ciidanka maamul goboleedka Puntland, isagoo shahaadadii qalijabinta ciidanka sita. Halkan leeg. Sidoo kalena waa isagii oo shahaadadii qalijabinta ciidanka maamul goboleedka Puntland la dhex fadhiya dufcaddii maalintaa qalin jabisay ee ciidanka maamul goboleedka Puntland oo askartii dhex fadhiya. Wakaa qofka shahaadada cad gacanta ku haysta, waa isagii, waa sarkaal ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Puntland. Xaqiiq weeye taas. Yah, may garatay? Waxaa jira dadyo fara badan oo arrintan baraha bulshada aada u hadalhayay oo lahaa ciidanka Somaliland ama Somaliland nin indha fara badan ah, sidee bay ku ogaadeen in ninkanu yahay askari ka tirsan maamul goboleedka Puntland? Yah, taa mid baan kaaga jawaabaya. Aniga oo aan ahayn dowlad ka tirsanayn oo shacab ah oo weliba aan Somaliland ku noolayn oo weliba qaaradda Yurub ku nool ayaa xilligii qalinjabintiisii iyo sawiradu galay soo helay. Maxaad u malaynaysaa askariga CID da ee mushaharka ku qaata indha indhaynta iyo dhegadhegaynta iyo, ma garanaysaa, duurxulka iyo baaritaanka? Waar may garatay?
Mid kalena aan kugu daro, markaad soo galaysa Somaliland, marka dhugmeetiyadaada iyo sharcigaaga iyo waxlahaa la eega maaragta, hadda wixii baad oo dhamaystirtay ba waxaa lagu leeyahay, "Xaggaad ku socotaa?" "Waxaan ku socdaa qof familigeyga halkaa degan, waan booqanayaa." Waxaa lagu odhanayaa, "Ken ku ken lambarkiisa ken, waanu garaacaynaa." Haddii aad been sheegto oo ay been noqoto arrinkaa, dib baa lagu celinaya. Anigoo nin reer Somaliland ah oo Burco ku dhashay, intaa ku leekaaday, baa isla Etoobiya qabo, xadka Etoobiya laga celiyey, Wajaala kusoo noqday, Hargeysa ku noqonaysa. Waxaan ku uri maalin dhan baa laygu dheganaa, maalin dhan baa laygu dheganaa. Wallaahi been ku sheegi maayo. Ya abootadii abshaxankay wax walba magaranaysa, familigayga xitaan soo waco aan kuri magaranaysa. Ya markii dambe laysoo daayay. War may garateen? Mid kalena aan ku xasuusiyo weliba, Somaliland waxaa jira ciidamadu waa kala gaar, ciidamo qaabilsan dhanka baraha bulshada oo taaka taaka ula socda, taaka taako. Imika anigu soo calankaama sito, calan buluuga haddii laygu arko, yah, maalinta airportka Hargeysa ka digo, ya halkaasaa laygu dhegaya. Saa dadka ashahaado, war tooba dhe, war ima dib u qaadanaysa, war walaalaya raallihaada, war u noqon maayo, war waa iga soo fakatay iyo ma garanaysa. Ya adu wax laguma ogola, wax kale iska daa. Waxaa jira wasiir ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda xilkii wareejiyey, isagoo aan xilba haynin buu transit ku mar Hargeysa. Wallahi waa la arkay, saacad dhan baa qolka lagu haystay. "Xaggaad ku socotay? Xaggaad naga soo gashay?" "Waa transit baan ahaa." Waa sheeg baan ku. Markaasay saacado dhan haysteen. Weliba ka ninkaasi wasiir ma ahayn oo xilkii uu iska dhigay. Hargeysa transit buu ku ahaa oo kumuu soo degayna, transit buu ku dhaafayey, Jabuuti buu socday. Markaa dadyowgale maxay ku ogaatay Somaliland? Horta Ilaahay magaranaysa, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qof dhaqdhaqaaqa dadka in lala socdo iska wacanta, xagga amniga ku wacanta. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Shiikhan soo maaragtid, ninka dee wadaadna maahe, waa kii dan dhinacan u cararay, argagixisada u cararay, qoladan isqarxisa. Somaliland laba jeer baa lagu xiday. Iminka markuu carari doono, dhaqdhaqaaqiisa waa lala socday. Gaadhigiisa wuu ka cararay, gurigiisa alaabtiisa xitaa muu raran. Waxaa la moodaya guriga dusha lagala socday. Gaadhi ingeeda ayuu isaga iyo ciyaalkiisu bay qaateen, mase dhinacaan ku tageen. Yah, waa tii warbaahinta laga sii daynayey eelaashii qaada sundaa la waayey. Dowladdu markaa iyo ciidankuba dushay kala socda, way ilaashanayeen, dhaqdhaqaaqiisa oo dhan bay la socday. War gaadhigiisi buu qaadan kari waayey. Yah, isla waa lagu fahmaya taarikada iyo waxaa su gaari kale ingeeda mise weli waxaa la yidhi raf wadda far rafay mareen baan maqlay, laamigu hataa mu marin. Yah, halkaa ka shidaal qaado. Waxaa jira dad yoo yidhaahda Somaliland waa argagixiso. Tusaaleed baan ku siinaya, shiikana ka soo cararay Somaliland, bal khudbadihiisi dhegeyso. Wuxuu koranaya Somaliland waa gaalo, koranaya way caburiyeen, halkaasay igu dhegin, siidhigay igu dhegin. Haddii argagixisaa kaasaa kaasu halkaasuu iska deganaan lahaa, suu isku qaraxyadiisa fulin lahaa. Ya anyway, waxaan leeyahay wiilkaa yarna hala iska sii daayo, Puntland ha loo diro. May garateen? Waxaan leeyahay dee ciidanka Puntland ilmaada riyaalade iyo maganays idinkoo bilaa diraas hadda meesha kaale waanaan islaamaya. Anigu siyaasad kama aha, imika hay goosanina.
Sirida oo ilow, inkastoon adkaystoona musnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo.